Antaa kaga nimaada ereyada hididiilada ee gaagaaban ee aad bulshadu si ay u qabato aad u tiriso. Abwaan, waxaan doonayaa inaan maase kale soo qabano. Koley anagu dee mara daabanahay, anagu maase un baan isku nidhahnay, laakiin abwaanadu dhowr qababeed baa ula kala baxaan suugaantooda. Waxaa la yidhaahaa Hadiyad.
Waxaad moodaa barnaamijku inuu u badan yahay ama dee sida gundhaca barnaamijkeenu uu yahay amuuraha la xidhiidha haasaawaha iyo jacaylka iyo waxaa waana lalaka filanayaa da'da aan maantu nahay, dee samatalis noqon mayno. Heesta Hadiyad la yidhaahdo, haddii iyadana aan tafaasiisheeda soo koobo, hadiyo goraale hablaha marka la ammaanayo, weliba waayadii hore aan baadiyaha iyo dhulka miyiga joognay, inanta dee waxaa lagu ammaani jiray uun wixii ninku markaa u arkayo qiimaheeda. Roob da'ay, caleen iyo dhir soo baxday iyo caws, xoolihii iyo magaranaysaa iyo geel iyo adhigii oo daaqay, dhalay, caano badan keenay, ninkiioo ciyaar tegey. Yacni sawirada noocaas uunbaa hablaha lagu masaari jiray. Oo Xasan Ganey baa aad ugu fogaado dee heesaha sayle iyo maxaa tolay, adigu heeso badan baa jiro oo magaranaysa dhaqanka isagu kaga hadlayo iyo sawirkaa ku bixinayo. Waxaan isku dayay baan isiri, warbay ninantan uun bal dhir uun baa lagu masaalayay, mid wax kale lagu masaali karayn. Dabeetana xaggaa iyo waxaan qabtay bal baxnimadan iyo magaaladan weyla noqon weyda, suugaantu dun bay leedahay, haddana dunteedaa la ilaalin. Waxaa weeye heelladu waa heello laas qoray. Dabeetana waxaan isku dayey inaan si ka duwan sida wax loo tiriyo aan u sameeyo. Waxaan isiri, ma tidhaahdaan raggani way iska hadlayaane tirtiriye, aniga taydu waa libiyo guul. Markaasa sir oo aan xasuustay kelmad ahayd, nin waliba hablaha tuu ka helo ayuu hodan ku sheegay, naxiisahan ku hayaa kabahan weynta. Dabeetana waxaan arkay godkaan in la degan yahay. God saddexaad baan isiri doon. Gundhaca godkaas wuxuu noqonayaa wixii horey la tiriyey ee hawraar iyo hadalsanba ahaa, ee gabay iyo heesba lagu ladhay, ee hablo loo qaaday. Waxa iminka la tiriyo ee macaan ee lala dhacay ee loo muraaqoodo iyo inta hadhow iman doonta ee maanka dadka ruuxi doontaba ee sugaana ee magaranaysaa ee ammaana adaan ku hibeeyo, hadiyad baad u leedahay. Haa, waxay tidhaahdaa hal abuur ka soo jira hoobalkii wax tiriyaba, inta hadal qurxoon leh haween loogu magac daray, hooyaalo lagu ladhay ama maanse loo helay, huwan looga sacabtumay, halbeeggiisu yahay dhaqan, qof harraadan oon tiray, mid habowsan toosiyey, halhays iyo lib koobsaday, hiddaheenna kala guray, sharaftiisu hoodiya himiliya wanaag iyo tahay haybad iyo qurux. Ama heestan baxas iyo ereeyadan habdhaqanka leh, hannaanka iyo luuqdana hinaasuhu ka jooga ee hagoogucan jeclaatay ee hoy kastaba dhex taallee dadku haa ka hawada yidhi, ama hanadadeenniyo inta iman ha dhowta ee higaad kale ku heesta ee heemaalka luuqdood nin hubsaday ka hadhiwaa, halkudhigay sameeyaanna macnahoodu hilan yahay, anaa kuu hibeeyo, hadyad baad u leedahay. Haddeer waxaan ku leeyahay halqigaa dhammaantii kuma hiigsan karo oo habka aad u dhaqantaa cidi haaban karinee hog ammaani leedahay. Adaa haysta caawo hamba ogama aan tegine, maxaa hadhayoo laba odhan hadiyadnaadu saasay ku kooban.
Wuxuu hadhayba ma jirto, hadduu horeeyo hadduu dambeeyaba. Waayo abwaana, intaa kaga nimaadna maansada aadka u macaani Hadiyad. Haween Bilaan iyadana doonaya daawadayaasha inuu nagu xijirno, iyadoo waqtiga nagu yaryahay. Aan jeclayn intaa in ka badan aynu suugaantaada kusii dhex jirno. Saatay Haween Bila markan iyadana aynu daawadayaasha u kala baxano iyo adiga.
Haweenbile hees maa horta, waa gabay. Haweenbilaa haweenbila maaha, haweenbile. Wuxuu ka hadlayey iyagoo hablaha Soomaaliyeed meelay joogaanba ay mudan yihiin in erey iyo odhaah kastoo mudan loo shugeego oo loo hoga tusaaleeyo hal kastoo la tabayo. Hablaha gobolka Togdheer buu aan gabaygaa u sameeyey, sababtoo ah hablaha gobolka Togdheer dee wanaagood iyo xumaanteedaba xogogaal baan u ahaa oo waan dhex joogay. Markaa gabaygaas Haweenbile hablahaas unbaa adigu magaranaysaa unbaa iskale. Wuxuu yidhaahdaa: hogol culan, hillaa galacle iyo dhibi xanfiga laasha, himir moodhay, higla marantay iyo hadi hadhaynaya, hohob dhikhila, hoobaan cas iyo midhaha raad bi'iya, dhiil hilan hiddaha lagu shaqloo hooda bixinayso, caanaha hadhkaa labada gelin hoodu badanayso, saxansaxada haabkay dhacdaa lagu hadaaqaayo, geel horan horweyn faaftegiya kadan hitiqinaya, gurgushaaha kiyo socodka iyo hayin la daba joojay, genyada hallaansiga korkeed heensihiiyo muuqa, idihiiyo riyaha haatan galabgabadh u heesayso, loodan cawska hiigaysa ee hurudo subaxiiba, shimbiraha hawada sare xule ee hiirta miiraaya, gabdhahan horaad wada jaqniyo hooyo miideeda, Alayle hablaha reer Burcaa hadalkan iga keenay. Haddii aanan hawraarta gabay haatan ugu deeqin oon heello quruxliya ammaan hiba u siinaynin, inaan heese badi kala tirshaa waa huqiyo ciile, idinkuna waxaad ii hurtaan waa hadh iyo geede. Bal hubsada, hadhow baa la odhan wuu hadoodilay. Bal hambeeya ereygaan dhahaa halala siistaaye, quruxdiiyo hilbaha dadan korkiiyo haybadiyo joogga hagoogtooda qura baad dhahdaa haaka araggooda, habdhaqaaqa socodkooda baad hami garowdaaye. Waa ubax halbaaceed ku yaal ishu hiraabayso, waa hadhac dhul labadoo nafluu heeryo daadshaaye, waa hara macaanoo ninlihi kuu hambaynayne, waa hoos dul iyo dacal marnaba haad ku fuulayn. Haadiyo raxmaan bay maqlaan hugun ma raacaane, dhaqankii hafeefana hayay haqabtir beeleene, higaadiya waxay kuu saxaan hadafka qaarkiise, haasaawahoodaa nin ragay hanqal u taagaaye. Waa horumar lagu faani kara tan iyo hooggeenna, bal hoggaan ilaawana ku dara waan hambaabiray. Haweenbila haddii aan tirshoon hadiyad gaadhsiiyey, hamigayga meeshaan la rabay waan hubsaday taase, hal abuurka maansoonayow hadal miyaa yaalla? Waa holac dareenkayga gubayhooda tabintaydu, himbiriirsi kuma aan arkiyo heellalaas qoraye, hurgumaha jacaylka igu helay heedha tabintiisa, haweeyiya ayaan iyo amaal hiba Kaltuun caasha, hinde iyo sucaad iyo asraar hodan faryaad leylaa, mayagaan halhays iyo mudnayn hoga tusaalaynba, mayagaan halhays iyo mudnayn hoga tusaalaynba, allay diliye hiil uma arkay hadhac ku naalooda.
Haweenbila iyo gabaygaadka macaanee hablaha reer Burco. Waxaan isleeyahay hablaha Sheekh, maadaama nahay deegaanka Sheekh maanta aynu joogno, dayagu dagaalka u diyaar garow, abwaan.
Maadaama Shiikh baynu joognaa, madashu waa Shiikh, magaalada Burcana waynu ka hadalnay hablaheedii. Waxaan sugaantu waa la sogordahaaye, habluhu way wada leeyihiin, laakiin tilmaanta unbaa meel lagu sii magaranaysaa. Hablaha Shiikh haddii ay yidhahdaan dee annaga iyo hablaha Hargeysa iyo kuwaanu ka nimiba, dee canaanta waanu qabnaa, laakiin waxa weeye hadal walba meeshiisa iyo maalintiisa. Waxa weeye sugaantu wax naga dhammaanaysa maahee, waxaa laga yaabaa kuwo ka qurux badan oo ka qiimo badan inaanu isweydaarsan doono.
Waa tahay daawadeel, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabaynayna barnaamijkani xulashada toddobaadka oo aan maanta marti ugu ahayn agagaarka Shiikh, durdurka dharinta dharintuugo aan idhaahdee. Sidoo kale waxaa barnaamijka maanta marti inoogu ahaa abwaan fan abuur Deeq Faarax oo ku magac dheer Hoodaale. Aad iyo aad baan u salaamanaa abwaanku waqtigiisa qaaliga oo noo soo huray. Sidoo kale waxaa barnaamijka injineerka ahaa maanta kana isku qaatay kamaradii iyo editingkii iyo habeyntii waa Yaasiin Balbalaarshe, ood sidoo kale YouTube-kiisa kala socon kartaan. Injineer Farxaan Xarago isaguna barnaamijka ka qayb qaatay, iyo anoo Farax Muuse Ismaaciil oo barnaamijka idinla socodsiinay. Guud ahaan waxaan idinku dhaafaynaa iyo weliba yaan ilaawne websaytada aad ka daawan kartaan barnaamijkan oo dhammaystiran, Karin News iyo Ramaas News. Guud ahaan bayd ku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.